Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey waxaan kaga hadalnay in la diyaargaroobo oo loo diyaargaroobo interviewga iyo weliba DS 260-ga. Hase yeeshee asxaab badan marka ayaa waxay yidhaahdeen aan diyaargarownay, muuqaalada aad soo duubtay kusoo dar muuqaal kaga hadlaysid dukumentooyinka ama warqadaha la iska doonayo. Sidaas awgeed maanta waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dukumentooyinka iyo warqadaha la idinka doonayo ayaan halkan idinku soo bandhigaya insha Allah. Hilmaani hadal kuma jiro, wixii aan iloobo ha layga raalli ahaado, wixii aan xasuusanahay, aan ogahay oo aan baaritaan kusoo sameeyeyna halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa insha Allah. Intaanan muuqaalka u gudagelin insha Allah, haddaad igu cusub tahay muuqaalkan si fiican u share garay, asxaabtaadii la wadaag oo follow ii saar, sidoo kalena YouTube-ka Shaaciye Show soo booqo insha Allah. Kheyr Allah ku siiyo, rajadaadin Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku rumeeyo. Waagii hore dukumentooyinkan waxaa loo diri jiray KCC da ayaa loo diri jiray. DS 260-ga markii la sameeyo kadib waxaa la diri jiray muuqaaladan email ahaana lagu diri jiray, waxaana loo diri jiray KCC da loo diri jiray, balse hadda waa laga bedelay oo KCC da looma diro. Hadda marka interviewga aad aadayso ayaa horay u qaadanaysaa, shaksiga markaa interviewga kaa qaadayo ayaa markaasi gacanta ka saaraysa, asaa kaala wareegayo. Marka in normal ahaan sida saxda ah annaga shaksigaan dhahnaa, laakiin sida saxda ah waxaa la yidhahda officer aan lahaa, officerka oo interviewga kaa qaadayo ayaa markaa gacanta ka saaraysa. Okay, marka waa maxay dukumentooyinka ama maxay yihiin dukumentooyinka la iska doonayo? Taa weeyaan dadka waxay isweydiinayaan. Waxaana kuu sheegayaa waxay tahay 6 ilaa 7 documenti oo muhiim ah oo la iska doonayo. Marka waxaan leeyahay number one, warqadda dhalashada ayaa la iska doonayaa, iyada oo turjumaanan ayaa lagaa doonaya. Marka labadaba inaad qaadato isku day, iyadoo original ah af Soomaali ku qoran iyo iyada oo English ah, labadaba inaad qaadato isku day, because ayaga ma qaadanayaan warqad luuqadda af Soomaaliga ku qoran, ma qaadanayaan. Waxay dadka mar walba weydiiyaan in ay keenaan warqad turjumaanan oo English ahaan ku qoran. Sidoo kale warqadda lagaa doonaya waxaa ka mid ah warqadahaagii waxbarashada, dabcan jaamacadda, high schoolka haddii aad soo dhammaysay. Dhammaan warqadaha aan sheegayo waa in turjumaan lagu sameeyo, la turjumo oo luuqadda Englishka laga dhigo haddii aysan ahayn. Haddii already luuqadda Englishka ay ahaayeen wax dhibaata kama taagna, laakiin haddii af Soomaali ama af Carabi ay ku qornaayeen muhiim waxaa ah in la turjumaano. Sidoo kale warqadaha la iska doonaya waxaa ka mid ah court ayo ama prison record. Okay, court ama prison recordka waxaa weeyaan haddii hadda ka hor aad maxkamad tagtay oo maxkamad ku xukuntay oo xabsi lagu diray, waxyaabahaasi oo kala weeye. So taasi waxba yaan la isku wareerin, kasii socda insha Allah. Waxaan usoo laabanaynaa military record. Haddii militariga aad ka mid tahay, waxaa tahay Haramacad, waxaa tahay Alpha Group, waxaa tahay police military, wixii markaa oo aad ciidan aad ka mid tahay ayaa lagaa doonayaa warqadoodii. Waxaan markaa si dheeraadan kuugu darayaa waxay tahay haddii aad military tahay, xubnaha ka mid ah, qeybaha ka mid ah militariga midkood aad ku jirto, waxaan kaa codsanayaa aan ku leeyahay ha iloowin inaad warqadda aad diyaarisid, sidoo kalena sawiraan aad diyaarisid, waayo trainingaa qaadataa, trainingkaaga markaa qaadanaysay sawiradaadii hayso. Waxaa kaloo maaragtay diyaarsataa warqadaha kale ee maaragtay militariga, sawiradaadii caadiga ah adoo dharkii militariga wata, wixii oo dhan inaad diyaariso isku day insha Allah. Sidoo kale police certificate la iska rabaa. Police certificate-kan ayadana waa waxyaabaha la iska doonayo oo aadka muhiimku ah weeyaan. Haddii loo baahdana muuqaal kale ayaan kaga hadlaynaa insha Allah. Passport waa la iska rabaa. Sababta aan saas u dhahayana waxay tahay haddii passport aadan haysanin wadan kale maba aadi kartid oo wadankaada kama bixi kartid. Kenya noogu dhow, haddaad Kenya aad rabto inaad aado waa inaad passport haysataayo, passport la-aan cid meel aadaysa ma jirto. Okay, waxaa kaloo ku jira confirmation pageka DS 260-ga. Markaad dhammayso oo gebi ahaanba aad dhammayso, submit aad dhahdo, waxaa lagu siinayaa confirmation pagekaasi.
Waxaa ku qoran magacaagii, confirmationkaagii, informationkaagii oo yaro kooban ayaa ku qoran. So kaas ayaa lagaa doonayaa inaad keento. Sidoo kale haddii warqadaasi aadan haynin, maxaa sameynaysaa? Pageka waa ku laabanaysaa, waa heli kartaa, laakiin ha isku dayin inaad ku laabato. Mar alla marka DS 260-ga aad dhamayso, confirmationka waa lagu siinayaa. Please sawir ka qaad, sidoo kale printer garey, sidoo kale printer garey, sidoo kale printer garey, at least afar mar oo printer oo warqado kala duwan ka dhigo. Aad bay muhiim u tahay because marka waxaa kaloo lagaa doonayaa warqadda caafimaadka ayaa lagaa doonayaa. Haddii warqadda caafimaadka aadan haysanin, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Marka mar walba waa muhiim in warqadda caafimaadka aad wadato, haddii kale waxaagii hal bacaad lagu lisay ayay noqonayaan. Muuqaal kale ayaan kasoo sameynaynaa haddii loo baahdo, insha Allah. So waxyaabahaasi ayaa la iska doonayaa oo ah dukumentooyinka iyo warqadaha la iska doonaya. Waxaan dhahnay waxaa lagaa doonaya caafimaadka. Aan kasoo bilaabo number one. Dabcan waxaan dhahnay warqadii waxaa lagaa doonayaa dhalashada, waxaa lagaa doonaya warqadii court ama prison court, waxaa waye maxkamadda, warqadii militariga, warqadii police certificate-ka, passportka, confirmationka iyo caafimaadka ayaan sheegnay in intaasi la iska rabo. Sidaas aaweed isdiyaari. Haddii wax yar aan faahfaahin ka bixiyo, dad baa waxay yidhaahdeen, "Maxaanba isdiyaarinaa? Inaan guuleysanayo iyo in kale maba ogi." Walaalow, inaad guuleysanaysid iyo in kale ma ogid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi, "Dadaal, anigana waan kula jiraa," ee seexa laguma dhihin. Tusaale ahaan, markaad subaxii aad shaqo aadaysid, miyaad dhahaysaa, "Maxaan shaqo ka aadaa? In lacag aan soo helayo iyo inaanan soo helaynin ma aqaano"? Miyaad dhahdaa mise shaqadaadii ayaad aadaa? Waxaad dhahdaa, "Bismillah, yaa fatax yaa rasaaq, wixii Ilaahay ii qoro ayaan soo helaya," ayaad dhahdaa. So jawaabta waa kaas. So waxaa weeyaan, hadhihin inaan helayo iyo in kale ma aqaani, hadhihin. Wax kasta markaad soo kacayso, inaad helaysid iyo in kale ma taqaanid, laakiin Ilaahay ayaa talada saarataa. Wixii Ilaahay ku siiyana waad helaysaa, alxamdulilah dheh. Haddii aa weysid, alxamdulilah. Haddii aa heshid, alxamdulilah. Wixii kheyrka ku jiro Allah ina wada waafajiyo dhammaanteennii sida aan jecelnahay. Allaha ma aragtay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Sida aad jeceshihiin oo kheyr ku jira Allah subxaana wa tacaala ha idin yeelo. Intaan dib dambe u kulmi doono, ha iloobina in muuqaalkan aad sii share garaysaan, asxaabtiina la wadaagtaan. Sidoo kalena haddaad igu cusub tahay, follow soo saar, sidoo kalena YouTube-ka iga soo booqo, Shaaciye One Show. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.